Bad, gaas iyo wax walba. Jabuutina way yeelan kartaa, laakiin weli hawshaas waa la daboolay. Anusu waan ogahay meelo badanoo gaas iyo betrool ay jiraan Jabuuti, waan ogahay. Madcantana waa la gurtaa oo dee marka China iyo Indiya iyo rag baa gurtaa Jabuuti markaan ka hadlayo. Okay, marka sidaa daraaddeed cadowgan na garab jooga aba nagu meegaarsan, siduu doona ha u ekaado, maruu muslim sheegto iyo maruu gaal sheegtaba, maxaa la rabaa? Dee madcanta iyo waxaa la guranayo in ummaddaas ayna soo kicin, oo weliba aan garanayno aniga asxaabteedu ya in dalalka qaarkood aan ka hadlayo, hadday gaas tahay iyo hadday betrol tahay, oo la nuugaayo oo shibta lagu hayo, sababtoo dee qoomiyadahan iyo dalalkan laga nuugaayo shicibku ma oga, laakiin ragga madaxda dowladdu waa suurtagal inay og yihiin, laakiin waxoogay qaataan, waxooga yay qaataan, waa mid. Laakiin se dhibtan haysta waxa weeyaan, see ragga ninka 40 jirka ah, ninka 30 jirka ah, ninka 20 jirka ah, ninka 18 jirka ah, aan kaba dhigno, maaragtay, wiil yaroo 15, 16 jir oo qoriga qaatay aan ka dhigno, qoriga wuu qaadan karaaye. Okay, 15, 16 ilaa iyo 40-ka, sideen madaragtay u garansiin karnaa maskaxdiisa qaran iyo dowladnimo? Is a big problem, big, big problem. Waa mushkiladda ugu weyn. Marka taas maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa inuu burbur, inuu dhulka isla galo. Dowladahan sheegayo o dhan, Jabuutina ku daray, inay dhulka wada galaan, waana ta ay doonayso aba ay doonayaan cadowga nagu meegaarsan. Cadowgu wejiyo badan buu leeyahay Africa markaan ka hadlayno. Marka dowladahaas marka la doonayo maaragta in la kiciyo oo dee maaragtay shookad la guud saaro, waxaa loo sameeyaa waxa la yaraa terrorist oo wax qarxinaya, wax dilaya, wax baabi'inaya. Waata Soomaaliya ku waalatay. Etoobiya iyo Eritrea. Etoobiya maxaa loo sameeyey? Kacdoon oo qabiila in madaragtay isaguna halkaas uu ka kaco. Dalka kaliyaatay ka badbaaday terroristka baabkiisa xidhay waayo oo la kari waayey waa Eritrea. Laakiin isagana maxaa lagu dilay Eritrea? Cunaqabateen wax la yaraa, cunaqabateen wax la yaraa yaa isagana lagu dilay, in meel walba laga soo xidho si uu dalkaas Eritrea iyo ninkaas madaxweynaha ka Isaias Afwerki inuu dalkiisa uu saro kiciyo. Hungurigaa la qabtay. Jabuuti bay noqotay, Jabuuti iyay noqotay. Jabuutina waxa weeyaan waxaa loo sameeyey waxa la yidhaha qabiil oo laba madaragtay habaar qaba, laba Ilaahay habaaray. Caawa aan halkaa ka sheegayo waa Canfar iyo Ciise. Labadaabaa laysku gubay oo laysku diray oo labadaabaa xuquuq layskaga dhigay, Canfar iyo Ciise. Waana ta Jabuuti keentay inuu keliya talis Ismaaciil Cudur Geelle uu joogo ku dhowaad 50 sannadood, 48 ilaa 50, waa maxay tahay? Waa nus qarni. Okay, waa kaas. Waan ognahay, ininkuna waa ogtahay, anna waan ogahay cadowga iyo cadowyaasha nagu meegaarsan ee halkaana soo gaarsiiye, waan wala ognahay. Somaliland iyada maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey hadday intii hore ay iyaduna si soo xidhay sida Eritrea. Ha, Somaliland waan oran karaa sida Eritrea way soo xidhay oo madaragtay wax madaragtay Terrorist iyo wax madaragtay xag jira inay qarqarxiyaan way iska celiyeen, oo taas waa guul ay Somaliland gaadhay. Laakiin waa loo fikiray markii dambe, waxaa laga bilaabay in qaraxyaal iyo dil laga bilaabo qayb ka mida gobollada maarata Somaliland oo la yidhaha maaragtay Sool iyo Sanaag. Halkaabaa laga bilaabay si madaragtay Somaliland iyada laftigeedana loo geliyo mashaakil. Waata keentay Laascaanood iyo halkan maanta taaganna. Okay, Jabuuti baa hadhay. Jabuuti waxaad moodiin markaan madaragtay aan geeska ka hadlayo, Somaliland, Muqdisho, Etoobiya iyo Eritrea markaan ka hadlayo, Jabuuti waxay noqotay saldhigga ummadahaas iyo dalkaas jeeraanka o dhan laga baabi'inayo, lagu baabi'inayo waa Jabuuti. Waad ila fahanteen, waa Jabuuti. Ha kansarka Geeska Afrika gubaya ee baabi'iyey, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Muqdisho, hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto isheeg muxuu ahaa in Eritrea, waa Jabuuti oo ah ciidamadan shisheeye ee jooga kow oo taliskaas u ah madaragtay gidaar, oo laakiin la isticmaalayo Ismaaciil Cudur Geelle inuu geeskaas uu ka shaqeeyo, howlaha ka fuliyo. Waa midaas, waa problemkaas aan leenahay. Problemka u weyna Jabuuti haysta waxa weeyaan waa ciidamada shisheeye ee taliskan. Sababto taliskan ma joogi lahayn saacad haddii ciidamadan hadday joogin, halkaana ma soo gaari lahayn oo waayo horaan maaragtay aan nabad iyo deganaasho iyo wax walba aan heli lahayn. Marka waa waxa lagu talagalay, waa wax lagu shaqaysto, qayb bay ka mid tahay. Ummaddii Jabuuti waa la dhabargooyey, waa la wada baabi'iyey, waa la gubay. Xaggeed aragteen ciidamo Maraykan, Faransiis iyo China iyo wax walba joogo, ciidamadii adduunka ugu sarreeyey quwad ahaan marka laga hadlayo, ya oo duhur cad shicibkii reer Jabuuti duhur cad maaragtay duwaabadinta loo soo qaato la gubayo oo iyakuna daawanayaan. Waa mashkilad. Qoladan Faransiis, Maraykan, China, qolo walba ay kule maaragtay démocratie, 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 justice, justice, cadaalad, sinaan, ya oo haddana hortooda ummaddii Jabuuti lagu gooracayo oo lagu baabi'inayo, lagu googanayo, ayna ka hadleen, ayna ka hadleen. Way arkayaan daroogada adduunka ay Jabuuti soo marayso, ay arkayaan lacagaha daroogada lagu safeynayo oo Jabuuti la soo marinayo, ayna ka hadleen. Way arkayaan carruurta iyo dumarka iyo qof kastaba hedhe keliyaha iyo beerka meel walba lagala baxayo, ya oo Jabuuti marka laga dhoofinayo, way garanayaan. Way arkayaan carruur la faraxumeeyey, gabdho la faraxumeeyey, dhilla iyo dhillada maaragtay Geeska Afrika iyo adduunka qayb libax ka gashay oo maanta aan la tartamayna maaragtay Bangkok waxa ka dhaca waa la garanaya. Maaragtay Bangkok waxaa la idhaha tourisme sexuel, waxa la idhaha nacam maaragtay fusuqa loo dhoofo oo Yurub iyo meel kastaba laga dhoofo adduunka. Jabuuti de maaragtay waa meel yar, laakiin kama liidato maaragtay Bangkok iyo Thailand. Halkaa baan maraynaa. Laakiin maxaan isku sheegnaa? Inaan nahay dowlad muslima, dowlad muslima yaan isku sheegnaa, laakiin muslim waan ka dheernahay, diinta muslimka aad baan uga dheernahay. Waa midoo sheekhiinta iyo sheekh isku sheega Jabuuti ku nool, kuwa doonaba ha noqdee, iyakuna aba way aamuseen aba taliskii raaceen. Marka horta dhibaatadaas baa jirta iyo dhibtaas. Marka waxaan taa uga hadlayaa sababta waxa weeyaan de maaragtay waa inaad horta maaragtay intaan garanayn horta waa inay maaragtay markay Suldaan Cabdulla Dabarkaale markay dhegeystaan wax badan baa u kordhaya. Marka waxaan doonayaa intaan aanan gelin Etoobiya iyo Eritrea iyo Jabuuti iyo Somaliland, Muqdishoaan igala hadlaya. Muqdisho Oo calankii Soomaaliyeed gacanta ku haysta. Sidee u socotaa? Xaggee ku dambaynaysaa? Horta waa mid Muqdisho caawa iga qora saacaddan ila hadlayo, taariikhdu waa 21 bisha Abriil 2025. Cajaladahaygii horena boqolaal jeer baan ka hadlay oon macneeyey, lakiin haddana caawa in yar baan ni yar taabsanaya, sababtoo mid baa ii muuqata oon arkayaa qorshaha la wado iyo sida wax loo wado iyo xaggay wax ku dhammaanayaan. Ilahay khayra ka dhigo. Horta waa midoo laba qaybood baan nii soo qaadanaya, laba qaybood yaa nii soo qaadanaya. Kow waa Taalibaan, qoladii Taalibaan ee lagu sheegayay waa terrorist, waa argaxiso, waa kani kale, waa kani kale, siay ku soo galeen Kabuul, caasimadda maaragta Afghanistan, xukunka sida u qabsadeen iyo adduunka oo subax la soo toosay shicibkii iyo dadkii Kabuul ku noolaa caasimadda oo wala baxsanaya oo diyaaradaha maaragtay Maraykanka isku dhejinaya oo halka kasii baxaya, adduunku taaba kusoo toosay. Waa midoo waxaad mooddaa oo cajiiba dalalka la sheegayo qaniga ka ah maaragtay beriga Carbeed waa Qatar. Qatar bay maaragtay ay raggaa terroristka lagu sheegayo xajirka ah ee wax dilaya oo qarxinaya saldhig bay ku lahaayeen, xafiis bay ku lahaayeen Qatar, Dooxa. Halkaabuu Maraykanku iyo Yurubku ay kula sheekaysanayeen. Waa terrorist, waa xajiryaal la sheegayo, lakiin haddana Qatar bay joogaan. Qatar oo maaragtay betrol iyo gas dhinac walba wax ka wada, Ilaahay qani ka dhigay. Maxaa isku keenay marka Qatar iyo raggan terroristka? Maxaa isku keenay? See ku dhacday inay xafiis halkaa ka siiyaan? Waa su'aalo meesha yaalla. Maraykanka, Yurub see ku ogolaadeen? Waa su'aalo meesha fadhiya. Kadibna heshiiskii lagu galay dowladdii ka dhisneed maaragtay Kabuul, Afghanistan, oo daaqadda laga tuuray oo Talibaan terroriskii muftaaxi loo dhiibay. Waa kow, waad fahanteen baan malaya. Qolo kalena iyo kale maaragtay aan tusaale ahaan soo qaadanayaa oo fresh hadda waxaa wax aad aragteen adduunka aad la socotiin, laakiin aan jecelahay inaan ii dhiibo. Waa Suuriya, Xaafis al Asad madaxweynihii iyo taliskii Suuriya gacanta ku hayay. Okay, iyo siday noqotaba ha noqotee, qolooyinkii lalahaa waa terrorist, waa xajir, waxbay dilaan, waxbay qarxiyaan oo dhinac walba, oo iyakana muftaaxii loo dhiibay maaragtay Suuriya oo maanta ka taliya. Madaxweynihii iyo reerkiisii iyo taliskii horena ay diyaarad qaateen, ay baxsadeen, qaarna iminka maaragtay jeelalkay ku jiraan, qaarna maaragtay laba dilaba. Waa kuwii shalay lalahaa terrorist oo maanta xukunka gacanta ku haya. Qaar ka mid a terroristka la sheegayo iyo ragga la sheegayo waxaa la sheegayna dee waa dad la ogaa meeshay joogeen, gobolka Carbeed iyo hadday noqoto Turkiya, Turkish, maantana Suuriya ka taliyaan. Okay, Maraykanna wuu ogol yahay, Yurubna way ogoshay, waa kuwan u tagtagaya la sheekaysanaya. Maxaa jira marka oo cajiiba? Soomaaliyaan u imanaynaa. Wadarkiisi labadaasuba adduunka waxay ku noqotay surprise, laakiin kursigii baa maaragtay loo wareejiyey. Shabaab bay noqotay marka. Shabaab maanta maxay yihiin? Shalay maxay ahayeen? Maanta maxay yihiin? Waa terrorist, waa xagjiryaal, laakiin kule muslim baan nahay oo qur-aankaabaan maaragtay aan wax ku xakumaynaa. Su-aal baa taalla: Shabaabku xagee ka yimaadeen? Cajiradayga aniga ku macneeyey ee niigu sheegay, waad garanaysa. Shabaabku waxay hayeen urur siyaasadeed. Shabaab ma jirine, laakiin urur siyaasadeed oo maxaakiimta la odhanayay oo Sheekh Shariif guddoomiye ka ahaa oo ku noolaa maaragtay Casmara, Eritrea, oo markii dambena uu Ismaaciil Cudur Geelle loo dhiibo, layidhi raggaa soo qaad oo Jabuuti soo deji. Maxaakiimtu Jabuuti bay deganayeen. Sheekh Shariif Jabuuti buu joogay. Ismaaciil Cudur Geelle yuu saaxiib lahaa. Imanka ma saaxiib buu leeyahay mise way kala baxeen? Taas waktigaa noo sheegi doonaa. Laakiin horta waa kaa shabaabka lanii sheegay xagguu ka yimid asalahaan waa kaas Sheekh Shariif oo maxaakiimtiya, waa ka Ismaaciil Jabuuti ku dhisay dowladdaas. Sheekh Shariif dowlad laga dhigay, madaxweyne laga dhigay, oo saaxiibka Ilahi naxariistee Cabdillahi Yusuf daaqadda laga saaray. Sheekh Shariif iyo maxaakiimtii waa kuwa maaragtay Muqdisho soo galay oo dagaal ku qaadeen maaragtay qolooyinkii maaragtay la oran jiray maaragtay warlords, dagaalyahiniintii maaragtay. Okay, Sheekh Shariif waa ka meesha qabtay, madaxweyne ka noqday. Maxaa dhacay marka? Marka Sheekh Shariif isaga marka dantii laga lahaa uu Ismaaciil ka lahaa abaraggii Ismaaciil ogaada horta midoo waxaanaan sheegaya iyo waxaan ka hadlaya iyo dhibtan ay Jabuuti wadeede, Ismaaciil Cudurgeelle maaha keligii maaha. Isagu waa shaqaale, isagu waa dilaal oo dhiiggu ka dilaalaa. Meesha ay lacag uu ka helayo, aabbihii hooyadii haddii loo dhiibo la soo gowrac, wuu gowracayaa. Kursigaas iyay kugu imanayaan, dil wuu dilayaa. Taas labada qof ee Jabuuti ka taliya maanta, hadday noqoto Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Jaajuusa, gabadha malgaashada uu qabo ee Isaaqa sheegata, horta waa kursigaa iyo lacagtaas carruurtooda hadday noqoto qoorta ka goynayaan. Marka wuu cad yahay. Marka macnaanta waxaan taa uga jeedaa, Ismaaciil shaquu waday. Shaqadaas waxaa lagu soo dhoweeyey oo loo baahnaaday inuu Sheekh Shariif uu soo xerogeliyo. Waxaad mooddaa Sheekh Shariif markaas sidii la moodayey mise siduu noqday, sidii la moodayey nin lagu shaqaysanayo oo kolba sidii la doono laga yeelayo way noqon weyday. Waa mid markaa Sheekh Shariif markaa waa in la dilaa sumcaddiisa, magaciisa, sharaftiisa iyo dowladdiisa. Taabaa keentay in Sheekh Shariif dhexdiisii maxaakiimtii la kala qarxiyo. In rag baa ku jiray oo Ismaaciil iyo rag bal iyo dowlado kale ay abuureen oo ku dhex jiray maxaakiimta. Marka Sheekh Shariif markaas waa in mar haddii uu shaqadii uu qaban karayn oo la ogaaday inuu madaragtay khatar ku yahay, waa in meesha isaga laga saaraa, sumcaddiisa la dilaa, oo markaa la abuuraa gruubkan la leeyahay Al-Shabaab, dhalinyartii qur-aanka iyo diinta maaragtay badbaadinaysa, oo Sheekh Shariif diintii qur-aankiibuu ka hor yimiday, haye, oo gaaladiibuu raacay. Yaana ka dambeeya? Waa Ismaaciil Cudurgele. In yaraa nii taabsadee, shalay toole Cabdiqaasim Carta markii lagu dhisaayey, Cabdiqaasim uu ku soo baxay, Ismaaciiluna doona ninka la rabay ya Cabdiqaasimna markay isqabteen wuxuu madaxa u geliyey oo Yurub iyo meel kastaba uu barnaamijka ku qaaday. Markii la arkay Cabdiqaasim inuuna madaragtay ogoleyn waxyaalaha qaarkood oo qaranka Soomaaliyeed, waa nin qaran garanaya, waa nin dowlad garanaya Soomaaliyeed, Soomaalinimaduna ku dheer tahay, waa ka meesha laga tuuray, baabada laga xidhay. Ismaaciil baana sameeyey. Halkaa baan ka salaamaya madaxweyne Cabdiqaasim. Soomaalinimadu way ku dheereed, wayna ku adkeed. Ismaaciil Cudur Gelina wuu garanayaa wuxuu yahay, wuu garanayaa. Oo shalay tole markuu wasiirka arrimaha gudaha ninkii xafiiskiisa ka eriyay Ismaaciil ee halkaa baabkaa joog isagu ahaa, Ismaaciilna mayloobin.